Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Ku soo dhawaada TV-ga barakeysan ee Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jeclaadan ex muslimka faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Anigoo Shaani Gaabo iyo ninkay Shiino Gaabo, soo dhawaada kulligiin.
Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay ragow, dumarkiina ha garaacina ee jeclaada.
Si qaasa waxaa loola hadlayaa ragga inayna dumarkooda garaacin. Yes.
Yeah. ducaan ku Bilaabanayna.
Ducaan ugu bilaab.
Aabbo, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbigeeda inaan nuuriso, saan u ogaan waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Ya Shaaniya, sababtan oo usoo qaadanay ciwaankan waxay tahay waxa waa dad badan baa na soo weydiiyey oo ah Soomaali muslimiin ah, ayagoo arkay dhibaatooyin badan ee ka dhex jira familada oo dhahayo: "Niman yahow, idinka masiixiyiinaa tihiin hadda, laakiin annaga haddaan nahay ragga Soomaalida ee muslimka ah, dumarkeenna annagaa iskale, dumarkeenna xaq baan ku leenahay inaan garaacno si aan u toosino ama si kaleta ahaataba."
Waa naloo baneeyey.
Waa naloo baneeyey. Marka lagu baneeyo, ogaa xaq iyo xaq la'aanba, waxa waaye waxaa isleedahay adiga awooddan iskale, adiga garaac. Meesha ka imaatay idinkana waa wada taqaanaan. Marka maadaama aniga aana soo weydiiseen su-aashaas, bini aadam baana isla wada nahay, Soomaalina waa wada nahay. Aniga waxaa idiin sheegayaa, Soomaalida masiixiyiinta ah kulli dhexgal oo weydii, waxaa lagu leeyahay: "War niyow, garaacidda iska dhaaf, xaaska inaa garaacida, qof kaloo aadamaya xataa inaa gacanta u qaadid maba ahaba."
Lama ogolo.
Fiiri, Soomaalida waxay tirahdaa qofka koobaha ka toolanaysa kobihiisa la fiiriyaa. Annaga waxaan raacnay oo xir u nahay Ciise Masiix. Ciise Masiix intuu dunida joogay weligii gacan qof inuu u qaaday ma dharbaaxin. Wuxuu sameeyey wax walba oo wanaagsan oo Ilaah ugu talagalay dunida in lagu sameeyo. Kii gaajaysanaa cuntuu siiyey, kuwii maaragtay naxariista u baxnaa naxariisuu siiyey, kuwii nimco u baahnaa nimcuu siiyey, kuwii dhibaataysnaa ee badda ku kacday baddii ku dejiyey. Qof walba u imaado xaggiisa inuu wixii uu u baahnaa ka hela maahane kama uusan tegin. Marka qofka kobaha ka toolinaysa kobihiisa la fiiriyaaye, kan ku amraayo xaaskaaga waa garaaci kartaa, isagaa xaaskiisa garaacay. Marka saas inay ahaataa ma aha. Hadhow tusaalooyinkan badan idin soo qaadan doonaa, saan isku barbar u samaysaan idink laftigiina oo indhaha idinkugu furmaan oo runta aa u garataan. Marka Ilaaheen waa run, wuxuuna doonayaa dadkiisoo dhan in maarata runta ay gartaan si ay xorriyadda u helaan. Marka waxaan ka bilaabaynaa aqrin aan aqrinayna kitaabka quduuska, saa u ogaataan ragga masiixiyiinta ah waxaa Rabbiga uu amraayo ama uu u sheegaayo ama uu baraayo. Sidaa ay ahaataba, waxaan ka bilaabayaa marka hore intaan aayadaha aqrina ka hor, waxa waaye nin iyo naag baa isguursanaya, hal nin iyo hal naag, sida Ilaah ugu talagalay. Waxaa lagu leeyahay ninka wuxuu kasoo togayaa reerkiisa, haweeneydana waxay kasoo tegaysaa reerkeeda. Labadooda mid bay isku noqonayaan. Labadooba hadda mid ma labadooda laba maahane mid bay noqdeen. Waa marka waa ay midoobeen, waxay ku midoobeen nolosha. Nolosha waxay ku midoobeen marka inay waqti dheer isla qaataanoo nolosha isla wada qaybsadaan. Ilaah isugu talagalay. Ilaah markuu abuuray Aadam, Xaawa ayuu u abuuray. Waa habkaas bay ahayd. Marka labadan qof maadaama ay la rabo nolosha inay isla wada qaybsadaan, habkee ayay ku noolaanayaan? Marka waa inay ahaataa hab nololeed oo nabadaysan oo degan oo jeceyl badan oo ka buuxo oo naxariis leh, si ay caruur badan oo caruur u dhalaan, si tarmaa la yidhi, si ay u tarmaan oo caruur fiican ay u dhalaan. Caruurtan markay arkaan aabbahood iyo hooyadood oo isjecel oo keligood oo gacmahaas haysta, ayagana jecelkaas ku koraayaan. Dibid markay soo baxaana jecelkaas ku muujinayaan. Laakiin haddii aabbaha ay arkaan inuu hooyada garaacayo, caruurtaasi garaacaas markay arkaan waxay u malaynayaan xaq inay tahay ama sax inay tahay in qof qof kale uu garaaci karo. Markaasuu dhaqaaqaya oo qofkii kaleeta uu garaacaya. Marka sidaa inay ahaataa ma aha. Meeshaas waxaa kasoo bilowdayba waxa waaye Ilaah hal nin naag isugu talagalay si ay u midoobaan. Labadii midoowdayna waa inay mid ahaadaan. Marka Shaani, haddaan u akhrisid Efesos cutubka shanaad, aayadaha 25 ilaa 31, waa aayado aad u wanaagsan. Haddaa ya.
Niman yahow, idinkuna afooyinkiina u jeclaada sida Masiixuba u jeclaaday kiniisadda oo uu nafsadiisa ugu bixiyey iyada aawadeed, inuu quduus ka dhigo oo ku nadiifiyo maydhidda biyaha xagga ereyga, si uu kiniisadiisa ugu keeno iyadoo qurux badan oo aan lahayn ama bar ama duduub ama wax la mid ah, laakiinse inay ahaato mid quduus ah oo aan iin lahayn. Haddaba sidaa oo kale nimanka waxaa ku waajib ah inay afooyinkooda u jeclaadaan sida jirkooda oo kale. Waayo, kii afadiisa jeclaadaa wuxuu jeclaaday nafsadiisa. Maxaa yeelay nina weligiis ma necbaan jirkiisa, laakiinse wuu quudiyaa wuuna xanaaneeyaa sida Masiixiba u xanaaneeyo kiniisadda.
Waa saas.
Waayo, inagu waxaynu nahay xubnihii jirkiisa. Oo sababtaad aawadeed nin wuxuu ka tegayaa aabbihii iyo hooyadii, wuxuuna la joogayaa Naagtiisa, oo labaduna waxay noqonayaan isku jir. Halkan Ilaah wuxuuna leeyahay ninka iyo naagta hal ma aha, ma kala aha, hal iyo hal ma ahane. Gabadhii hooyada aabada kasoo tagtay, wiilka hooyadiisa aabada kasoo tagay, labadooda hal jira isku noqdeen. Kee jirkiisa dilaya, kee gacantiisa iska jaraya maanta, ama garaacaya, ama mindi ku dhufanaya, ama dhiig ka keenaya? Waa kuma? Waa maya. Qof kasta jirkiisa wuu jecel yahay, wuuna xanaaneeya, wuuna u naxariistaa.
Nadiif, yeah.
Ilaahay wuxuuna leeyahay, ragow, sidaasoo kale dumarkiina u jeclaada, oo waxaa leeyahay sida kiniisadda Masiixa uu u jeclaado, uu nafsadiisa isku tallaabta ugu bixiyo, uu dhintay, dhimashadana oga sarkacay, sidaasoo kale idinkana xaaskiina xitaa inaa heer aa u dhiman kartaan, oo haddii maanta dhibaato inta ku dhici lahayd iyada aa isku dhigtid, xabad haddii lagu soo tuuro adiga inaa isku dhigtid ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeyaan saas u jeclaado Ilaahna leeyahay. Laakiin idinka waxaa laidin sheegay wax garaaca iyo wax saan yeela aa laidin sheegay, laakiin annaga waxaana la yiri hala jeclaado. Fiiri, jacaylka Ilaaha iska leh. Ilaah wuxuu rabaa bulshada inay caafimaad qabto, inay nabad ahaato. Ninkaa naagtiisa dilaya ilmihiisana uma daahaayo oo dooli dilo dad nool maas u daahaa lah. Naagtiisa hadduu soo garaaco oo garab taagneed oo la sineed oo maradaas quruxda badan oo garabkiisa taagneed, ma ilmo yar u daaha? Ilmihiina wuu garaacaya. Hooyadii aabihii markay isdilaanna ilmihiina iyagana way sii dilaan, ilmihiina waa lasii dilaa, banaanka u baxaa leey, dadka isku soo celiyo. Odaygii habartuu garaacay, habarta ilmihii sii garaacday, ama labadooda isla garaaceen, kabacdina bulshada kale aa lasii garaacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaas yay ahaanin, ha sameynin, sidii jirkiina oo kale u xanaaneeya, jeclaada, naftiina u bixiya, is wanaagsan, wax wanaagsan isku sameeya, niyadda isku dhiso oo isu soo dhaweeyo. Ilaahna leeyahay isjeclaada oo labadiina keliya hal xabaa isku tihiin, isku jiraa tihiin. Qof walba jirkiisa wuu jecel yahay, qof jirkiisa xumeynaya ma leh. Laakiin marka hore waxaa idinka dhaadhiciyay idinka isku jirba inaydan ahayn, oo ninkiiba 100 jir intaasoo naagooda isla leh oo kala qaybsanaa, jirir badan oo haystaa, gabadhina keligaa ay ku haystaa.
Jirir badan uu leeyahay.
Marka dilkan oo dumarka la dilaya hadda ayaantan wax xun ayaa socda, foolxumo ah. Ayaantan waxaa socda dumar badan oo la dilay, waxaa socda bulsho badan oo isdilayso. Waxaa jira xitaa naagihii macal ilmahooda inay ninkii haddii rabaan iskugu tagayaan. Ilmo yaryar ayaan calool xumo lahaa, 10 jir ka yara, maxkamadda inta loo hor istaajiyo waxaa la weydiina hooyadaas eed, hooyada holceysaan arkay. War cunuga saas qalbigiisa wuu jabay.
Yaa gubay Hooyada?
Maxaa hooyada yaa gubay? Ninkiyaa gubay, ninkiyaa gubay yaa lagu leeyahay, adeerkiyaa gubay, hooyadii ninkii qabaa gubay. Ninkaas saas wuxuu gubay iyo ilmaha yarka maxkamadda inta la keena la wareysanayo, 10 sano gaarin, 4 jir iyo 5 jir iska taagan, xitaa kursi lama siin, biyo lama siin, waxba lama siin. War ilmaha xitaa marka la wareysanayo, annaga wadamadan Yurubka waxaa loo keenaa dadka ilmaha psychologiga soo dhigtay oo maskaxda ilmaha yaqaano oo maskaxa cilmiga maskaxda soo dhigtay. Ilmihii si qabo, si degan, si fiicana wax loo wareystaa. Laakiin hooyadaasay ahayd iyo dhibkii ku dhacay, pictureki fiiri, ilmo yar oo hooyadiis lagu horgubay ka war, wiil yar oo 7 jir ah, gabar yar oo 10 jir ah, 4 jir ah Aa laga wareysana le hooyadaas, hooyada way holceysa.
Waa laga sii wareysanaya haddana.
Dhar noocee xirneed markay holceysay? Wax fiican maa sheegaysaa?
Memoryga la soo celinayo.
War dhar noocee xirneed? Aabaha suu u dilay, xaguu kasoo maray, oo markii hore ma dili jiray?
Miskiin.
Oo waxa aa weydiinaysaan waa waxun. Bulshadii Soomaalida waxay noqotay bulsho iswada gubaysa noqotay. Ayaantan waxayba noqotay dilkii Allah idiin fasaxa garaacayba ahayd, hadda nafteeba ka jartaan, naftaaba ka jartaan. Laakiin waxaasoo dhan xagee ka yimaadeen? Waayo marka hore waxaa la dhahay jidka yar jidka dheer weyna kugu daraa, ya biyaha yarna biyaha weyna kugu geeyaan. Ma fahante? Haddii biyo yar ku qaadan, biyo weyna kugu sii daraayaan. Maxaa marka horeba inaa xaaskaaga farta xitaa inaad saarta ma ahayn, gacantaada inaa ilmahaaga dhurbaaxo yar ku dhufata ma aha, xaaskaaga inaad dhurbaaxo yar ku dhufata ma aha. Xaaskaa waa inaad jeclaataa, waa inaad dhunkataa, waa inaad quduusnimo kula joogtaa, waa inaad ahaataa aabbihii mas-uulka meesha ka ahaa tahay. Xaaskaaga nolosheeda dhan iyo gurigaas dhan wax yaallo adigaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda Ilaahay kuu dhiibay si wanaagsan u oofi. Haddaad si xun u samaysid, adigana mas-uuliyadda Ilaah uu kaa qaadaya, adigana uu kaa qaadaya, meel cidla kusoo dhacaysaa, waayo waxaa qalad baa u isticmaashay. Yes, Sheikh, maxaa rabtiin?
Waxa waaye, yes, waxaan rabaa inaan ku daro Shaaniya, waxa waaye waa waajib, waajib baa la leeyahay. Haddaba sidaa oo kale nimanka waxaa waajib ku ah baa la yidhi. Waajib, waajib waa taqaanaa waxay tahay. Waajib waxaa ku ah inay afooyinkooda u jeclaadaan sida Masiixa kiniisadiisa u jeclaaday. Waa naqaanaa Masiixa kiniisadda waxaa laga wadaa dadka dunida, dad qofka bini'aadanka nafsadiisa u bixiyey. Waxaa la rabaa heer inaad gaarto aa u bixisid xaaskaaga nafsadaada. Waayo labadiina laba qof ma kala tihiin, markaa isku jir baa tihiin. Haddii iyada wax soo gaaray, adina waxaa ku soo gaaray.
Waa run.
Marka ani haddii dhaawac iyada aan gaarsiiyo, waxay la mid tahay anigoo isdhaawacay la mid tahay. Haddaan ka xanaajiyo, waxay la mid tahay anigoo iska xanaajiye la mid tahay. Haddaan cunto u diida ama maaragtay aan ciqaabo, anigoo isciqaabay la mid tahay. Haddii marka hore fikirkaas sida uu yahay, heerka hadda Soomaalida ay gaartay famil ahaan may gaari lahayn. Waxyaabo badan baa noo hagaagi lahaa, caruur badan oo wanaagsan baa dhalan lahayd, waxyaabo badanaa maaragtay ee iska bedeli lahaa. Laakiin jaceylkii dhan baa meesha laga qariyey. Fiiri, jaceylka waxaa lagu bedelay baqdina lagu bedelay. Ilaah waa jeceyl meeshii lagu dhihi lahaa baa waxaa lagu leeyahay waa baq, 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 ka cabso, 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 cabso.
Ka baqbaqaya.
Cabsidii maxay keentayna? Qofka inuu mar walba digtoonaado oo iska ilaaliyo qofku la kulmaayo, waayo wuxuu ku jiraaba difaacuu ku jiraa. Marka jaceylka waxaa lagu leeyahay, jaceylka ma arko xumaan dhanba. Ani xaaskayga haddaan jeclahay, haddii qalad samaynaysa xataa qalad ilmaba ahaba, maba dareemayo inay qalad. Marka waa jeclahay. Jaceylka wuxuu qariyaa Dembiye badan ayuu qariyaa, ama dembiyadoo dhan buu qariyaa.
dembiyada. Oo qariyaa.
Marka haddii labada qof aysan is jecleen, dhibaatada imanaysa taas waay. Sababta isku jeclaan idin sheegaa. Marka nin iyo naagaa isqaba oo Soomaaliya oo muslimiin ah, naagta waxaa laga yaabaa inay daacad u tahay ninkeeda, waayo waxaa iyada lagu waajibiyey ninkaaga jeclaa baa la yidhi, kamana tegi kartid ilaa asaga uu kaa taga maahane. Adiga nin kaleetana ma aadi kartid, haddaa aadidna waxaa lagu yidhi waa dambaawday. Isaga ka waran marka? Isaga green light la siiyey, waxaa la yidhi adiga xaqa u leedahay labo, saddex, afar inaad guursatid.
Baxar.
Jaceylkii uu u qabi lahaay oo mid iskaga dhigi lahaa isaga iyada, isaga ma haysto.
Ma haysto.
Lama siinin. Yaa u diidana? Looma diidina. Waxaa ka xayuubiyey Maxamed iyo kitaabka iyo Allah baa ka xayuubiyey. Wuxuu yidhi laba, saddex, afar guurso, wadnahaaga u kala qayqaybi dad kale.
Bal eeg.
Wadnaha markuu dad kale u kala qayqaybiyo, wadnahan xaaskiisii ahayd oo ku uu qabay wuu jibiyey marka hore, kiisana kuma faa'iidaayo, qaladaadyo badan ayuu dadka kale kasii gelayaa, isagana iska gelayaa. Marka dhibaatada meesha ka imaata meeshaas waaye. Bulshadeena burburaysana wax badan burburiya waxa waaye familada oo kala dundunsan oo kala burbursan ay sabab u noqotay guurka tirada badan ay nimanka ay guursanayaan. Marka garaacidda waxay ka imaata marka maxaa u leenahayna niman yo dumarkiina ha garaacina?
Garaacidda intee Garaacina, ha.
Iyadoo la yiri maaragtay hadda la dhahaayo nimankow xaasaskiina jeclaada, oo adin sheegay jaceylkana inuu qariyo dembiyada oo dhan, xaaskaagana gacan inaa u qaadid iska dhaafe, hadal xun xataa inaa u quurtid ma aha. Waayo adi unbaa isqiyaamay, adi unbaa isdhaleeceeyey, adi unbaa isdhaawacay, adi unbaa maaragtay wejigaagii banaanka usoo bixiyey haddii xaaskaaga aa xumaan aa ku samayso. Marka xaaskaaga iyo adiga midba isku tihiin, inaa wanaajisid baa la rabaa jirkaaga, sida maaragtay inay iyadu jirkaaga tahay oo kale. Laakiin walaalaha su-aasha noo keenay oo dhahay annaga oo nala ogolaaday inaan xaasaskana garaacno, idinka ma garaaci karaysaan haddaa masiixiin tihiin? Waxaan leenahay annaga hadda waa idin sheegnay, waa inaan jeclaanaa idin nire. Waa sababtaan u dhahay ragow dumarkiina ha garaacine, dumarkiina jeclaada.
Jeclaada.
Waayo amarkii Ilaah waay.
Hallelujah.
Amarkii Ilaah muxuu yahay? Dumarow xaasaskiina jeclaada. Amarka shaydaanka muxuu yahay marka? Jaceylka maxaa ka soo horjeedo?
Nacayb.
Nacaybka muxuu keenaa?
Dil.
Dil iyo xumaan oo keenaa. Marka dilkiyaa meeshaan imaaday. Bal u fiirsa suura Annisaa, waa suuradda afraade, aayad 34aad. Waxaa lagu leeyahay ragga ayaa ka xoog badan haweenka, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ayagaa ka sarsaraya. Waana ka fadli yeelay Eebe guruuba guruubka kaleeto, qaarba qaar kaleeto. Ninka ayaa la fadli yeelay oo haweeneyda laga fadli yeelay. Waxa looga fadli yeelay waxay tahay isaga wuxuu guursan karaa ilaa afar, laakiin iyada ma guursan karto. Fadligaasa Allah siiyaa lagu leeyahay. Asaga waxaa lagu waajibiya lagu leeyahay marka inuu quudiyo oo cunto siiyo, iyada uu lahaado. Hadday, wuxuu yidhi, hadday ay dhowrsanaato oo ay wanaagsanaato, wuxuu yidhi waxay fashay sidii Ilaah uu talagalay. Laakiin hadday caasiyowdo,
Casi cunugu dhalay
hadday caasiyowdo, haweeneyda aan wanaagsanayn ee caasiyowdaa, waxaa la yidhi marka hore waaniya, ya marka hore waaniya, sariirta kaga taga.
Marka labaad sariirta kaga taga miya?
Marka saddexaadna waxaa la yidhi fadribuuhunna, waa garaaca. Fadribuuhunna af Carabiga waxa waaye garaaca. Wax kaleeto ku qoran meeshaas malaha, walaalayaalo, garaaca waaye.
Garaaca.
Qaara waxay ku leeyihiin waa la yidhi sidaa, laakiin maxaa yidhi mataqaanaa? Waxaa soo qaadataa caday yar, soo qaado, dhibic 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 ku sii.
Intay ku qoran tahay? Intay ku qoran tahay?
Ayagaa tafsiiraya say u qaboojiyaan, laakiin fiiri.
Qalad wuxuu ku yahay waxaan xasuusin, mataqaanaa, waxaa jira xadiis saxiix ah oo Caaisha u imaanaysa naag korkeeda dhinac cagaaratay sida loo soo garaacay. Ushi lagu garaacay korkeedana waxay tiri garabsaarka xirneed cagaar u ahay tiri, laakiin korkeeda kasii cagaarnaay tiri, waxaa ku yaala tiri dhiiggii ayaa jirkeeda dhan ka muuqda, ulihii ayaa ka muuqda korkeeda jexjexna. Nabiga u timid, waxay tiri ninkii wuu soo garaacay, iga celi. Wuxuu ku yiri ord u noquu dhaha ninkaaga, because iyada waxay tiri iga fur, iga furay tiri, in la furay rabtay, laguma furaya lahay. Waxay tiri nin fiicanba ma aha, ninnimana kuma haysto, garaacuna ugu sii daray. Wuxuu yiri Maxamed maya iyada, wuxuu yiri maxay ahayd isaga inuu nin yahay oo ragnimadiisa qabo waxaan ku ogaaday ilmuu leeyahay. Soo hebel hebel adima dhalin? Haa, dee hebel hebel nin dhalay waayo, garaac bax. Markaas Caaisha maxay tiri mataqaanaa? Dumarka muslimkay tiri adduunka kuwa xitaa dhagaxyada caabuday tiri aa naga qurux badan oo naga sharaf badanay tiri. Dumarka muslimka waxay tiri waa kuwa ugu dullaysanay tiri adduunka lagu duleeyay, waayo korkooda gabadhaas waxaa laga dhigay cagaar. Marka aayaddan waxay sheegaysaa garaaca lagu yiri, laguma dhihin caday ku garaac. Marka ninka muslimka hadda joogo oo beenta raba inuu nooga dhaadhici tasfiir qaladana siiyo, kaama akhrisanayno.
Yeelin.
Caaisha waxay tiri korkeeda cagaar, garabsaarkeedu ka cagaarna, waa la jexjex. Dumarka muslimkana way ka liitaan tiri dumarka kale. Waxaa ka dhigay tiri raggeena Garaacay.
Waa saas. Marka hadda waxaan usoo noqon doonaa, mar kale waan sheegi doonaa Caaishada laftigeeda xaaladeeda siday ahayd.
Iyada laftirkeeda waa la garaacayba. Xadiisa caddeynaya.
Waxaa ogaataan marka, waxaa ogaataan Ilaah wuxuu na soo yiri, idiin soo sheegay kitaabka Towraadka iyo Zabuurka, Injiilka ku qoran: ragow, dumarkiina jeclaada.
Waa run.
Halkan inuu mid yimaado oo yidhaahdo, war hadday ku diido, kugu caasiyowdo, Sariirta kaga guur, waani, sariirta kaga guur, haddii kaleetana garaac.
Garaac.
War garaacid qof xanaaqsan, qof xanaaqsan Garaaciisa wax waaye, gacantiisa wuxuu hayo ku garaacaya.
Garaaciis.
Maxamed muxuu ku garaacaya Caaisha? Gacantuu wuxuu yidhi feer ay halkaas iga dhuftay tire. Waa xadiis.
Feeruhu.
Maray ka daba tagtay oo ka daba orday isagoo babaxaayo, waayo tookadeedii ahayd, wuu baxay banaanka u baxay, waxay islahayd kuwii kale amuu aaday.
Aa, intuu aaday.
Waa maseera ku jiro.
Maseeraa galay, xitaa inkastoo cunug yar ahayd, baby ahayd.
Ha Maseera gal, waxay isir bal soo fiir, way ka daba orday, ka daba orday, kadib wuu soo noqday, way soo orday orday, guriga kusoo gashay iyadoo neeftuuray soo arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, ka ohay, see tahayna Caaisha? Markaasay u sheegtay, intuu kacay oo feer qaaday, halkaas iga dhuftay tiri, oo neefta igu ceshantay tiri.
Neefta ugu ceshantay.
Asagii sidaa sameeyey xaaskiisii soo maaha?
Waa Saxiixayn
Idinkuna aad leedihiin waa xaaskiisii uu jeclaa. Miyuu jeclaa qofku garaacay? Miyuu jecel yahay?
May, may, may.
Halkaas mar waa marka naloo soo qoray imise goor oo kaleeto iyo dumaradii kaleeto ka waran say tahay, Ilaahun baa yaqaan.
Naagihii kaleeto la jeclayn.
Laakiin annaga isagana ma xukumeyno, idinkana idin ma xukumeyno, laakiin waxaan idin sheegaynaa waxay walba sidee u yaalaan. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran: ragow, afooyinkiina waajib waxaa idinku waa afooyinkiina inaad jeclaataan. Jaceylkana waxaa la yidhi marka kitaabka Quduuska ayaa ku qoran, waa shardi ama sharci ama qaynuun lagu siiyey oo laleeyahay waxaan idin siinaya qaynuunkaygan, qaynuunkaas oo ah cusub, inaa idinku isjeclaataan sida anigu idin jeclaa, idinku isku jeclaada.
Isku jeclaada.
Si ay dadku u ogaadaan inaad idinku xirtay tihiin. Jaceylkaas ayaa qalbiyadaada Ilaah ku shubaya, Ruuxa Quduuska ku shubaya. Ruuxaas Quduuska jaceylka qalbigaa ku shubay, xaaskaa Ruuxa Quduuska jaceylka qalbigeeda ku shubay. Hadaa Masiixiyiin tihiin, jaceylkiyo isku dhacay maxaa ka hor? Marka jeceyl weyn uu noqonaya oo xoog leh oo wax soo kala dhexgalaya aysan jirin, wuu koraya. Idinkana carruurta korinaysaan waxay noqonaya carruur jeceyl ku kora. Laakiin hooyo la garaacay, way kugu caasiyowday oo sariirta uu guurtay, waa waanaysay, way ku diiday, waa garaacday.
Bas sariirta xitaa markuu ku guuraayo, Ilaahay wuxuu dhahaa kala teginuu dhahay. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran xitaa ma kala caroon kartaan, ma kala sariirta ma ku kala tegi kartaan alla, waayo haddii asa samaysaan shaydaanka idinka faa'iidaysan.
Waxaa la yidhi qof walba waxaa la yidhi haddaa carootaan habeen Qoraxda idinku dhicin, seexanina idinku qoraxda ku dhacday.
Qoraxda ku dhicin. Qoraxda ma dhici
Waayo haddii kaleeto Ibliiska boos banaanaysa. Ibliiska muxuu rabaa marka? Inaad dishidoo rabaa xaaskaaga. Way kala fogaadeen, kabacdina maxaa imaanayaan? Xanaaqiya sii badanayo.
Nacaybka sii badanayo.
Kadibna garaacidii bilaabay. War nin xaaskiisa garaacay carruurtiisa ma u daahaayo, reerka deriskiisana uma daahaayo, banaanka markuu usoo baxna qofna uma daahaayo. Wax waay garaacidda hal mar hadday bilaabatay. Horta mid idin sheegaa dumarow, nin hadduu gacan hal mar kuu qaado oo ku garaacay, mar walba waa uu ku dilayaa, waana ku garaacayaaye, iskaga carar.
Ka carar. Iskaga tag.
Ilaah baa khayr ku haya, Ilaahna albaab ka wanaagsan kuu furaaya. Ha qarsanin.
Sax, shino.
Haddaa qarsatay, wax ku qarsatay waa ku qarsanayaan, dhibaata ku keenayaan, ilaa waxaa gaaraysaa lagu gubo ayaa gaaraysaa oo sheekada oo sheekada la wada wado.
Way ku qarsanayaan. Oo kow lagaa siiyo. Way ka dhacday Soomaaliya boqolaal naago saasoo kale intay soo lasoo dilay, la garaacay. Markii ugu horreysay reerkooda markay soo yaan, naag gurigaa u hoyay dhahan, way soo celiyaan, mogtaa. Gabar hadda waxaa la sheegaya xitaa Baydhabo xitaa dhexdeeda sanooyin ka hor, laakiin hadda taana hadday ka dhacaysaa, Muqdisho ka dhacdaa iyo meel walba ka dhacdaa, Soomaaliya gobol kasta ka dhacdaa. Waxaa dhacday gabadhii markay gurigeeda usoo oyday, reerkii waxay dhaheen way celiyeen dee sida caadadooda ahayd, mogta. Day soo oyso lasoo waa lasoo dili tiraa, waa la celinaa. Haddana mar labaadka waa la celin, mar saddexaad kawaba ka siiba iyada dhan intuu dilo jarjaray, wuxuu ku riday musqusha ku dhex tuura. Ka waran? Waayo maxaa waxaas hadda ilaa hadday ka dhacaysaa, dumarkii la dilayaa, la dhamaynaya, dishi ul keliya maahane, hadda saasaaba loo gogoynaya. Sida waatan hadda gabadhaan darhad fiirsanayni oo la gubay oo kow laga siiyey ilmaheeda yararka, maxkamadda inta la geeyey la wareysanayo. Walaalayaalo, waa is dhamayseen. Ilaaha ku dhahay wax dil, shaydaanka wuxuu imaadaa la inuu dadka dilo, wax xumeeyo, wax burburiyo, jacaylkii waxa dhan burburiyo. Laakiin Ciise Masiix wuxuu dhahay waxaan u imaaday aniga inaa heshaan nolosha, noloshan buuxnaan u heshaan. Walaalayaal, oo kasoo taga Islaamka oo Masiixa u imaada, toobadkeena, Ilaaha runta soo raaca. Ilaaha runta haddaa u imaata, naagtaada waa jeclaan kartaa, waayo waxaa hele hadiyaddii Ilaahay oo Ruuxul Quduuska ah. Nin iyo naag keligood ayaa isqabaya, isku waaraya, labadooda keliya ilmahooda jeclaanaya, iyagana waa isjeclaanaya, ummadda kalena waa jeclaanaya, xitaa cadowgiina jeclaadaan la dhahay. Ilaahaas waay kan runta ah, jidka saxdana waa Ciise Masiix. Wuxuu yidhi anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo galaa xaggay ku yimaada maahe. Walaalayaal, toobad keena, Masiixa aqbala, qalbiga ka rumaysa, afka ka qiro. Haddii aad doonaysa inaad toobad keentid oo Ilaah runta u imaatid, ducadan iga daba akhri. Waxaad tiraa: Rabbi oo Ilaahayo.
Maanta waa ku toobadkeenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qaranaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanayaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada sidaa ku ducaysatay walaal, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa maanta ku dabaaldegaya. Kitaabka jannada lagugu qoray, ruuxa quduuska helaysaa hadiyadda. Ilaahay wuxuu ku leeyahay gabadhaydii maanta toobad keentay oo guriga imaatay, kusoo dhawaa boqortooyada jannada. Wiilkaygii maanta toobad keenayo, kusoo dhawaa boqortooyada jannada. Ilaahayna wuxuu ku siinaa ruuxiisa quduuska ah oo aad ku jeclaan kartid ninkaaga, oo aad ku jeclaan kartid caruurtaada, oo aad ku jeclaan ninka, oo aad ku jeclaan kartid naagtaada, aad ku jeclaan kartid, oo aad ku jeclaan kartid dariskaaga. Xitaa wuxuu ku siinaa awood aad ku jeclaan kartid cadowgaaga. Waayo isaga wuxuu yidhi cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin sirciya. Ilaaha runta haddaa u imaataan, xaaskaaga inaad disha iska daaya, xitaa cadowgaaga ma dilaysid. Iyagaa jeclaanaysaa, iyagaa u duceynaysaa, iyagaa soo dhaweynaysaa, iyagaa waxay u baahan yihiin dhan siinaysaa. Adduunka dhanna wuxuu noqonaa nabad iyo farxad iyo barwaaqo. Nagana soo waca nambarka halkan ku yaalo, kuna soo boqortooyada Ilaahay. Maanta waa maalinta dib u dhalatay. Ilaah iyo malaa'igaha ku dabaaldegaya, farax oo reerey ayaan ku leenahay.
Aamiin. Waa saas. Roman cutubkiisa shanaad aayadda shanaad waxaa ku qoran rajadu inama ceebayso, waayo jaceylka Ilaah ayaa qalbiyadana ku shubmay, waxaana ku shubay ruuxa quduuska ah. Qof walboo hadda aad ducadan aqriyey oo ruux waxa waa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo ruuxadda quduuska ah Ilaah. Ruuxadda quduuska ah Ilaah waxay siinaysaa qofka marka ugu horeysaba jaceylka Ilaah ayay hadiyad ahaan ugu dhigaysaa. Hadiyad Ilaah ayaa qalbigaaga ku shubmaaya, kadibna waxaad jeclaanaysaa Dadka dhan.
dadka dhan.
Hadda waxaan joognaa laakiin jaceylka u qabto xaaskaaga.
Xaaska keliya maraysa, laakiin xitaa cadowga gaaray.
keliya maraysa, laakiin waxaa Helaysaa jaceyl dhammaystiran, waayo jaceylkii Ilaah waxaa lagu leeyahay shardi kuma xirna. Ilaah jaceyl uu qabo dunida ayuu siiyey wiilkiisa keliya ay dhashay in mid kastoo sawirmasa uu lumo laakiin la hadal nolosha weligeeda. Jaceylkaas ayuu Ilaah dadka u qabaa. Wuxuu rabaa jaceylkaas inuu qalbiyadeena ku shubo. Ee walaalahana dhegeysanayo, intiina ismadax adkaynaysa, qalbiyadiina u fura jaceylka Ilaah si ay u noqotaan kuwa jecel nafsadooda, Ilaahna jeclaada, Ilaahna jeclaada, deriskiisana jeclaada. Waayo wixii waa ku xirta adiga markaa ogaatay Ilaah inuu ku jecel yahay, markaas adna ogaanaysaa jaceylka aad u qabtid Ilaah inuu qalbigaaga ku shumo, dadkana waa jeclaanaysaa. Marka intaas keliya laguma harina, waxaa Ilaah uu noo sharxay jaceylkan waxa uu yahay. Ilaah laftigii ayaa noo sharxayo. Waayo jaceylka wuxuu yahay waxa waaye wuu ka awood badan yahay wax walbaba. Waayo Ilaah laftigii ayaa ah jeceyl. Ilaahna jeceyl maadaama uu yahay, ruuxiisa quduuska ah ayuuna siiyey si aan u dhalno miraha ruuxadda. Miraha ruuxaddana waxa ugu horeeya dhalaysa waxa waaye jaceylka. Miraha ruuxadda waa kuwaana baa ku qoran kitaabka: waa jaceyl, waa nabad, waa farxad. Jaceylkan waa kan ugu horeeya, waayo waxa waaye waa kan ugu weyn wax walba hadiyadahan la isku siiyo. Waxaa inoo aqrinayaa Corinthians koowaad cutubkiisa 13aad aayadaha 4 ilaa 8.
Haynoo akhri.
Jaceylku waa samir badan yahay, waana raxiim. Jaceylku ninna ma xasdo. Jaceylku ma faano mana kibro. Waxaan u ekayna ma falo. Nafsadiisana wax uma doondoono, mana xanaaqo, sharna kuma fikiro, xaqdarana kuma fakaro, laakiin wuxuu ku fakeraa runta. Wax walba wuu u dulqaataa, wax walbana wuu rumaystaa, oo wax walbana wuu rajeeyaa, wax walbana wuu u adkaystaa. Jaceylka weligee ma idlaado. Jaceylkaas qof haysto waa arkaysaan, waxyaabahan soo sheegno dhanba ma samayn karo maaragtay awoodda Ilaah la'aanteeda. Jaceylku waa samir badan yahay, xaaskaaga waa u sabraysaa. Jaceylku waa raxiim, xaaskaaga u naxariisanaysaa. Jaceylku waxa waaye wax ma xasdo, xaaskaaga ma xasdid, wax walba hadiyadaana u siinaysaa. Jaceylku ma faano, xaaskaaga kama faanaysid, xaaskaagana wax waaye waa faankaagay noqonaysaa, adaa ku faanaya iyada.
Iyadaa ku faanaysa.
Waxaan u ekayna ma falo. Fiiri, nafsadiisana wax uma doondoono, mana xanaaqo. Jaceylka ma xanaaqo maxaa loo leeyahay? Marka taqaanaa xaaskaaga haddii xataa aa aragtid inay maaragtay tiri, ma ka xanaaqaysid, waa jeceshahay, maba arkaysidbo.
Waa u dulqaadanaysaa mana
Waa dulqaadashadiyaa taala, waxaa taala raxmadiyaa taala, wanaagiyaa yaala. Marka walaalahay, Ilaah wuxuu rabaa inaad noqotaan sida kuwiisa inaad noqotaan. Waxaa la yidhi Ilaah ku dayda sida caruur la jecel yahay. Jaceylkaasaa Ilaah qalbiyadana ku shubay si aan u helno inaan jeclaano dad kaleeto. Waayo fiiri, jaceylku muxuu muhiim ugu yahay xaaskaa mataqaanaa? Ilaah wuxuu yidhi qaynuunka ugu weyn waxa waaye Ilaah inaad jeclaato. Qalbigaaga iyo nafsadaada iyo ruuxadaada meel baa ka jeclaato. Midda labaadna waa kana qaynuunka kan ugu weyn: deriskaaga jeclaaw. Anigaa deriskayga ah oo Mar ummadda dhan ka sokow, xaaskayga ah mar walba ila joogto, deriskayga iigu dhow yaa waay?
Ummadda dhan.
Waa iyada.
Waa iyada.
Waa inaan iyada u jeclaada baa lagu leeyahay, sida nafsadayda u jeclaa waa inaan u jeclaada iyada.
Iyo qof kasta binaadam xitaa cadowgaaga.
Kadibna way sii soconaysaa shaani. Marka labadeena mid baa isku noqon, waa isla wada waa isleenahay.
Sii socodsii, socodsii,
Hal aan isku nahay annaga, maadaama hal aan isku nahay, jaceylkayga waa inaan kow meesha ugu horey aan ka bilaabo.
Ku soco.
Meesha ugu horeeya waa qof ii dhow.
Gurigaaga, Xaaskaaga, ilmahaaga, walaalaha.
Wax walba waxaa laga rabaa Faynuus marka ugu horeysa gurigaa loo shidaa lahay. Faynuusta gurigaa adoo u shidan meel kale ma geyn kartid. Qof aan xaaskiisa jeclaan dad kale ma jeclaan karo. Marka xaaskaaga jeclow. Xaaskaaga jaceylkaa ku jeclaanaysid inuu ahaado waa jaceylka Ilaah oo aan shardiga lahayn. Markaas kabacdi labadiina isjecel oo kasii badan hal ayaa u gudbaysaan guruubyo kale u gudubtaan. Waxaa u gudbaysaan caruurtiina, waxaa usii gudbaysaan deriskiina, waxaa usii gudbaysaan xaafadii, waxaa usii gudbaysaan adduunyada oo dhan.
Marka dambena waxaa u tagaysiin cadowgiina.
Cadowgiina.
Cadowgiina jeclaada, ka waranay.
Maxaa soo haraya markaas?
Maxaa soo haray?
Marka jaceylkaas warabaa Ilaah inaan ku noolaana.
Hallelujah.
Adna ka waran xaaskaagii oo lagu yiri mid baa tihiin, haddii aad garaacaysa ka waran?
Garaac lagu yiri.
Waxa waaye wax Ilaah xaggiisa ka imaada ma aha. Aayadda idiin soo akhrinay Suuratu Nisaa ma aha xaala arrin Ilaah ka imaatay 34 yaa fadribuuhunna aayadda dhahaysa ma aha aayad Ilaah ka imaatay, waa aayad garaacidda xagga ka imaanaysa, shaydaanka ka imaanaysa.
Shaydaan.
Waayo aayaddii haddaa shaydaan noo akhrinaysa waxaa ku qornayd tuugga, Yoxaana cutubkiisa 10aad aayad 10aad, tuugga wax kale muusan imaanin inuu wax xado, wax dilo, wax burburiyo maaha.
Burburiyo.
Kan wax garaacayo, wax dilaya oo Soomaalida dilka iyo garaaca isku halay u tahay waa shaydaan. Laakiin Rabbigu wuxuu rabaa nolol fiican inaan haysano.
Hallelujah.
Nolosha fiican waxaan ku haysanaynaa waxay tahay Ilaaha runta ah inaan rumayno.
Amiin.
Ilaaha runta ah runta inaan ku rumayno. Kan soo qaadanaya qaladka qaladna kaaga dhigayo, diin kaaga dhigayo, adna iska daba socotid oo laakiin sababta u daba socotid waxay tahay dadka kaleeta agteeda jooga dhana wada ah. Waa inaan taageero, waa inaan xoojiyo, waa inaan ilaaliyo. Ma aha wax qalada inaa ilaalisid, ma aha wax qalada inaa aamintidna, ma aha wax qalada inaa ku fikirtid inaad samaysid ma aha. Ragow, dumarkiina ha garaacina idin leenahay hadda annaga. Ee dumarkiina jeclaada sida Naftiina u jeceshahay.
sida naftiina u jeclaa.
Hadalkaas qof diidi karaa ma jirtaa? Waa xun yahay dhihi karaa ma jirtaa? Idinka dhegaysana haddaa muslimiin tihiin, rag iyo dumarba, haddaan idin idhaahdo ragow dumarkiina ha garaacina ee dumarkiina jeclaada, ka waran? Waayo dumarka garaacidiisa waxaa iskale shaydaanka. Garaacid ka sokow maxaa waaye? Jeceel. Jeceelkan waxaa iskale Ilaah. Wanaagga wuxuu ka imaaday Ilaah, xumaantan waxay ka imaatay shaydaanka. Shaydaanka ayaa raba shar inaad fasho si xaaskaaga u garaacdid oo ay kaaga cararto, si xaaskaaga u garaacdid ay carruurtayda ay garaacdo, si xaaskaaga u garaacdid ay xanaaqdo, ay deriska dhan ku xanaaqdo. Dhibkaas yaa keena? Marka dhibkaas waxaa keena waxa lagu baray.
Waa run.
Marka nimow, xumaha ka soo tag. Waxaan kaga tegi kartaa waxay tahay inaad diiddo kan xumaha ku faraayo, inaad u timaado kan runta ku baraayo oo ku dhahayo xaaskaaga u jeclaaw sida nafsadaada u jeceshahay. Adiga iyada mid baa tihiine, laba ma sii ahaanaysaan. Cidda Ilaah isku darayna cid kala goysaa yaysan jirin.
Cidna kala
Marka walaalahaygow, indhaha kala fura, runta garta. Halkaan anaga waxaan u joognaa idinka inaan runta idin sheegno si runta idin xoreyso. Ilaah baa na soo xoreeyay annaga oo naga dhigay iftiinkiisa. Iftiinkaasaan idin iftiiminaynaa annagana saa mugdi ugu soo baxdaan iftiinkaa u heshaan.
Sax. Aad iyo aad badan ayaa u sheegtay Amore, waa mahadsan tahay. Waa wax wanaagsan because kitaabka quduuska naagtaada jeclo, ilmahaaga jeclo, dariskaaga jeclo, xitaa cadowgaaga jeclo waa lagu dhaha. Cadowga ma meesha ugu dambeysa? Qof cadowgiisa hadduu jeclaado, qofkii jeclaana wuu sii jeclaana, mogta ehelkiisa, naagtiisa, ilmihiisa, gurigiisa, xitaa cadowgaaga jeclo, u ducee kuwa ku habaar, wax wanaagsan u samee kuwa ku silciyaa la yiri. Fiiriya, marka waxaa laga yaabaa inaad tahay okay, ma garaaci karo marka soo maaha, laakiin haddaan rabo jidkan waa weyn yahay, waa iska furaaya inaad idhahdid. Furiinka haddaa naagta rabtid inaad ciqaab uga dhigtid oo dhehaysa intaan dili lahaa waa iska furaaya ama kow ka siin lahaa waa inaan iska furaaya ii roon aa iska dhehaysid, furiinka laftirkiisa wuxuu yahay dilid ah la mid ah, waa garaaciyo la mid yahay. Ilaahay furiinka muxuu ka yiri? Marka naagta haddaa islaysid haddaa ma garaaci kartid ama hadday iswalwaash haddaan garaaci karin waa iska furaaya, markaan maxaa ka dhihi lahaydeen? Waxaan ku akhrinaynaa Matayos cutubka 19 aayadda 3 ilaa iyo 6. Waxaa ku qoran: markaas Farisiintii u timid iyagoo jirrabaaya oo waxay ku yiraahdeen, Ciise Masiix u imaadeen iyagoo jirrabaaya, waxay ku yiraahdeen, ma xalaal baa in nin sabab kasta naagtiisa ku furo? Wuxuu ugu jawaabay oo ku yiri, miyaydan akhriyin kii bilowgii uumay iyaga wuxuu ka dhigay lab iyo dhadig, oo wuxuu yiri sababtaa aawadeed nin wuxuu ka tegayaa aabbihii iyo hooyadiis, wuxuuna la joogayaa naagtiisa, oo labaduna waxay noqonayaan isku jir. Sidaa daraaddeed haatan iyagu laba ma aha, laakiin waa isku jir. Haddaba wixii Ilaahay isku xiray
nina yuuna kala furin.
Labadiin hal xabaa isku tihiin, weligan waa isla joogaysiine, weligiin isku waara oo isla jooga oo isjeclaada oo isxanaanaysta oo isdhowrta oo korkaaga weeyaan isku dulqaata. Oo taasina waxaa laga helayaa kan halka naag kuu amray oo halka nin iyo halka naag keliya isguur ha isjeclaadaan, ha isku waaraan iyo isgaraacin yiri. Kaasina waa Ilaahay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Ma aha kan yiri wax garaaca, kan Islaamka sheegay ma aha. Waa jidkiisa keliyana waa Ciise Masiix oo yiri anigun baa jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannadaas ma soo gelaya aan ku imaan xaggayga. Adduunkana nimca hele iyo farxad iyo jacayl, waayo waxaa la yiri hooyo faraxsan ilmo faraxsana dhashaa, nin faraxsanna wuu la joogaa. Ma fahanta? Guri laga wada faraxsan yahay waa guri farxad leh. Farxaddaas u imaada waxaan laga helaa Rabbigeena Ciise Masiix. Markaad aaminto ayaad helaysaa awooddii aad xitaa cadowgaaga ku jeclaan lahayd, ehelkaaga iyo familkaagana aad.
Sas u dhunkan lahayd.
Waa saas.
Xaaskaaga iyo ilmahaagana dhaqaale oo dhunko oo u naxariiso.
Waa sidaas.
Yaashiina duca noogu soo gabagabay.
Ya, waa saas. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha inaladu jirto. Intaas waxaan ku baryanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Amiin.
Aad iyo aad badan ayaan idin jecelna, waana idinka mahad celinayna intaan daawateen. Waxaan idin leenahay nabadi korkiina ha ahaato.
Nabaday.